Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire oo magaalada Ceerigaabo kaga qayb galay ololaha xisbiga Kulmiye waxa uu eedeymo duurxula u jeediyey maayirkii hore magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo markii saddexaad u tartamaya duqa magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu wasiirku si gaara uga hadlay wadooyin uu sheegay in dhismahoodu xun yahay, islamarkaasina ay hadda doonayso in dowladda hoose ay ka hirgeliso magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan kaga hadlaya reer Ceergaabo, waxaynu soo gaadhnay wakhtigii horumarka, fartiina horumarka inoo haysa. Waxaynu dooranaynaa maayaro aqoon-yahana, waxaynu dooranaynaa, sooma dooranno, waxaynu kaloo dooranaynaa dad cilmigooda ku isticmaala dhulka. Waxa weeye resourcekeennu wuu yar yahay, haddaan resourceka si wanaagsan looga faa'iidayna waxba ina gaadhsiin maayo. Iminka waddooyin baan magaalada ku arkay, waddooyinkaan magaalada ku arkay waxaad moodaysaa inaan injineerba dhisin, guryihii bay biyihii geliyeen. Waxaa kaloo jirta cusbitaalkii ugu weyn oo uu keenay nin muwaadinihi magaalada oo hortiisii karashar laga dhigay. Waxaanu doonaynaa nin kala yaqaana halka karasharta la dhigo iyo halka cusbitaalka. Waxaan halka idinka soo jeedinayaa oon keliya aan maanta u baxay dhowr maahmaahood. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Juxa. Ninkaa Juxa la yidhaahdaa waa la wada yaqaanaa. Reerkiisii baa ku soo qayliyo, waxay yidhahdeen raashin noo keen. Raashinkii buu nin ugu dhiibay, tuulada yarna waa wada og tahay. Dabeedna ninkii waa la hareer maray reerkii. Aroortii baa ninkii reerkii Juxoo jooga oo halkii ka khudbadaynayo dadkii la fadhiya baa ninkii raashinka reerka la hareer maray halkaa ka soo baxay. Juxa intuu ka kacay meeshii cararay. Waxa la Juxo, maxaad u carartay? Wuxuu yidhi, wallaahi ninkaa raashinka u dhiibay la cararay inuu noolkii i weydiiyaan ka baqaya. Ree Ceergaabo inta wixii laga qaaday in noolkii la weydiiyo bay ka baqayaan. Waxaa kaloo jiray boqor la yidhaahdo Hirohito. Boqorkaasi wuxuu xukumi jiray Jabaan. Wuxuu isku haystay ilaahnimo, ilaah buu sheegan jiray oo boqornimuu sheegan jiray oo wuxuu sheegan jiray ra'iisul wasaare. Markii uu Maraykanku qabsaday baa janan fariida oo intelligent baa haystay. Janankii baa wuxuu u tego, wuxuu war dadka u khudbaday, ilaahna ma tihid, ra'iisul wasaarena ma tihid, halkaana iska fadhiiso, raashinkaaga ku qaado. Markuu sanad qaadanayey buu yidhi, war waan waalaay, ninkaasaa Ilaahay ii soo diray, waxaa Ilaaha sheeganayana dhib baan ku qabay oo waan jawr falay, xukunkii aan qabhayena waxa aan afkayga ka idhaahdo iyo waxaan fulinayo kala kaan bay ahaayeen. Intii baan nasto, janaraanka Ilaahay jannadii ha geeyo buu yidhi. Marka reer Ceergaabow, Ceergaabow waxay u baahan tahay laydh jaban, waxay u baahan tahay biyo jaban, waxay u baahan tahay maciishad jaban, waxay u baahan tahay aqoon-yahan kala haga oo yaqaana meel walba waxa looga baahan yahay. Halkan nin doraata ka hadlayey wuxuu sheegtay ammaanad, wuxuu sheegtay jahli, wuxuu sheegtay waxaasoo dhan buu sheegtay. Magaaladan Ceergaabo waxaa ka dhacay 69-kii laba xusbi oo ishayabaa nin baa ka hadlay, xusbi lagu yaqaano mu'aamarada oo reer Sanaag oo dham yaqaanaan. Xusbiga kale musharaxiisii buu maago, wuxuu yidhi ninkaas waa mu'aamaradiiste, waa caynka. Maalintaa markii hadalku dhammaaday baa maalin labaadii baa xusbigii kale la yimi. Xusbigii baa ninka hadlo, wuxuu yidhi waa reer Sanaag baan anigu maanta la hadlayaa, reer Ceergaa baan la hadlayaa. Ninaa wada taqaanaan oo mu'aamarada lagu yaqaano baa shalay halkaa ka hadlayo, musharax iyagu ku sheegaya inuu mu'aamaradisan yahay. Waxaa jiray buu yidhi nin Caraba baa oo Masriya baa wuxuu wacdiyey dad. Dadkii buu ku yidhi, war xashiishadda carruurtiina ka qabta oo xashiishaddu wayna dilaysaa, xashiishadda caynkaa aan iska celino. Dabeedna wuxuu yidhi nin meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi, xashiishadda maba naqaan ee maxaanu qabanaa? Dabeedna cimaamadiisii buu sidaa u furay. Wuxuu yidhi, intuu cimaamadiisii furay buu yidhi, taa morphine baa la yidhahdaa, taa heroin baa la yidhahdaa. Xashiishadoo dhan cimaamadiisay ku duubnayd. Ninkii lahaa cid baa rabshad samaysa, rabshadda iyo isku dirka iyo wuxuba koofiyadiisay ku duuban yihiin. Reer Sanaagna waas yaqaanaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay difaaca cusbitaalka karasharta la hoos dhigay. Aad baan aqoon-yahanada oo dhan u hambalyaynayaa.
Haddii uu qofku dhiman yahay, Jawaabaha la siiyaa dee waxaad mooddaa inay khalad noqonayso. Xaashiyad la odhan jiray Xaawo Caraale Ammaan ayaa waxay dhegaysatay, oo dumarkii xigmadda lahaa ee hore ahayd ayaa waxay dhegaysatay nin lagu soo jiro oo haafan haafa oo yeelani xanuunsanaya oo wuxuu doono ku hadlaya. Markaasaa waxay tidhi, waxaan bay tidhi ka xumahay afaanad lahayn oo iska hadlaya bay tidhi. Waxaan door bidayaa inaanan jawaab kulul bixin nin lagu soo jiro oo xanuunsanaya oo aan maskaxdu taam ahayn, jawaabta la siiyaa waa khalad. Waxaan ku soo koobayaa maragga waxtarka gobolka Sanaag ama waxqabadka shacbiga ayaa maxkamada iyagaa la weydiinayaa cidda waxqabatay iyo ciddaan waxba qaban. Maxkamaddu waa idinka. Haddii odaga xanuunsanaya wax idiin keenay, bilaa calaykum qira oo waxbaa jira dhaha. Haddaanay waxba jirin dee waxba ma jiraan. Waxaan aaminsanaya waxba jirin. Ta kale waxaan ku soo koobaya oo hadalkay ku soo xidhaya, Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc wuxuu yidhi: baal cadarku dila baa jiro diga shifaysa. Baalka ma taqaanin? Cadarku ka xanaaqa. Ceergaaboo dhalaalayso wax laga qabtay ayuu ka xanaaqsan yahay. Kaarkaasaan ku dhaafaya.